Maamulka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa maanta soo bandhigay gaadiid loogu talagalay nadaafadda oo ay soo iibiyeen dowladda hoose ee degmada iyo sidoo kale qalabka lagaga shaqeeyo nadaafadda oo ay ku deeqeen urur dhalinyaro ah oo ka jira gudaha degmada Oog. Maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Bariise iyo ku-xigeenkiisa oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxay faahfaahiyeen gaadhigan iskarogada ah ee dowladda hoose soo iibisay iyo qalabkan lagaga shaqaynayo dhinaca nadaafadda ee ay dhallinyaradani ku deeqday.
War-saxaafadeedkaygani wuxuu daaran yahay annagaa howlkan dowladda hoose waxaa ku qabatay dowladda hoose Oog. Waxaanu u qabannay qalabka halkaa ka muuqda oo laba item ah oo urur u dhashay deegaanka oo qurbajoogihii uu soo bixiyey, ururkaas oo la yidhaahdo Samagarad, ururka Samagarad Foundation. Markaa qalabku wuxuu ka kooban yahay fargeetooyinka halkaa ku aragtaan oo 60 xabbo ka kooban iyo dirayskaa dowladda hoose gashan tahay. Waxay kale oo soo wadaan foostooyin 100 ah, 100 foosto iyo 200 oo geed oo la rabo inaynu ku beerno meeshii kasta ee geed u baahan. Kaasina waxa weeye gaadhigii dowladda hoose ee soo iibisay ee iskarogada ahaa. Gaadhigaa waxaa noo fududeeyey iibkiisa wasaaradda arrimaha gudaha iyo baanka Somaliland, baanka dhexe, oo kabkii 40-ka milyan ahaa ee innaga laynoogu talagalay layna siin jiray ayaanu waxaanu u xidhnay 20 milyan.
Waxaanu isugu nimi inaanu idin maqashiino qalabkan oo qolo dhallinyaraa oo qurbajoogeenna ah deegaanka u dhashay ayna soo dhiibeen. Halkan isagana waxaa jooga gaadhi ay sidaa uu sheegay maayarku baanka iyo arrimaha guduhu naga xaggiisa ka helay.
Xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daade, isuduwaha hay'adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed iyo qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee degmada Oog ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Oog ee cusub uga mahadnaqay gaadiidkan cusub ay kusoo kordhiyeen degmada Oog, iyagoo sidoo kalena ururkan dhallinyarada si weyn uga mahad.
Waxaanu hambalyeynaynaa oon u diraynaa hambalyo aan la soo koobi karin maamulka labada bilood joogay ee maanta gaadhiga aad aragtaan u keenay degmadoodii. Waxaanu kale oo baarigaynaa oo iyagana aanu u ducaynaynaa ururkaa la yidhaahdo Samagarad.
Waa kala horreeyaana qoladaa qurba joogta dhallinyarada ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dowladda hoose yar bay joogtayoo intaa yaray joogtay way shaqaynaysaa, waxbay qabatay la garto.
Item baa halkan laga sheegay, waa gaariga halkaas soo taagan oo dowladda hoose soo iibisay iyo qalabkaasoo qurbajoogta soo bixisay.
Madaxda maanta dowladda hoose ee maanta haysata degmada Oog marin wacan bay noo jeexeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada ee ugu horeeya maayirku, sida sharafta iyo karaamada leh ee horumarka leh ee ay u dhaqaajiyeen degmada Oog.
Kan waxaanu aragnaa oo ka muuqata dee waxqabadka degmada, maamulka, waxayna ka muuqataa bulshada, iyadoo ay muddo yaroo kooban joogeen. Waxay soo bandhigeen waxqabadkoodii iyagoo muddo kooban joogay, waddooyin ay wax ka qabteen, gaadhigan oo ah kii u horreeyey ee bajetkii u horreeyey qaataan ay ka soo iibiyaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.